غفر الله لك، عفى الله عنك، تجاوز الله عني وعنك، الله يسامحك.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhowaada. Muuqaal mucjiso ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Laga yaabaa inaad horey u aragteen, laga yaabaa inaadan arkin. Waa qof dumar ah oo imaam ah ama dad tukashsiinayo, ragga safka dambe ku jiraan, ayadana safka hore imaam ahaan taagan oo dadka salaad ka bixinayso. Subxaan Allah. Kolley ani intaan ogahay ama intaan culimada ka maqlay, ma banaano inay ragga qof dumar ah ka daba tukadaan ayakoo u jeedo inay ka daba sujuudaan, iska dhaafe inay hortooda ku tukadaan lama ogolo. Dhinaca kale, intaan ogahay, qof dumar ah salaada iska dhaafe xilliga caadiga ahayd xataa codkeeda inay kor u qaado lama ogolo. Qoftan ayadoo codkeeda kor u qaadayso, Allahu akbar dhehayso, Qur'aan kor u akrinayso, ayay ragga hortooda ku foorarsanaysa ama hortooda ku tukanaysa, imaam ahaan salaad ka bixinaysa. Raggana qiyaas ahaan intay ka fog yihiin waa uun inta imaamka ragga ah markuu tukasiinayo laga fog yahay, intaas unbay u dhow yihiin. Qofka haddii la tuuro gabadhaasi ama qofkaasi dumarka uu tukasiinayo, wuu ku dhici karaa. Wax yar haddii loo riixo ayaduu ku dhici karaa, wax ka dhexeeya ma lahan. Intaas ayay isku dhow yihiin, inay istaabtaan wax yar unbaa ka dhiman. Marka salaada, subxaan Allah, salaada waxaan arki jiray dumarka iyo ragga la kala goon jiray. Haddii xataa hal masaajid ku tukadaan, marada dhexda lagu xiri jiray, dumarka gadaal, nimanka gadaashood safka kasoo galaan oo tukadaan, raggana ka horeeyaan. Halkan waxaan uga jeednaa qof dumar ah oo runtii caadi loo jeedo oo salaad ka bixinayso nimanka. Waxa uu daliil ka dhigteen ma garan karo, balse meeshan waxa foolxumo ayaa ka socoto. Muuqaalka ugu horeeya ma ahan, muuqaalo badan ayaa jiro dumarka niman tukasiinayaan. Kolley ani ma garanayo. Insha Allahu tacaala, walaalaha channelkeena ku xiraan, haddii aad wax ka og tahay ama diinta baneynayso in dumarku salaada ka bixiyaan nimanka ama imaam noqdaan amaba nimanka hortooda ku foorarsan karaan ayagoo u jeedo oo waxba kala goonin ama mara dhexdooda ku xirneen, qaybta comment noogu soo qora, aan ka wada faa'iidaysano. Qof aan diinta xataa garanaynin, common sense bes isticmaalayo, muuqaalka markuu fiirsado wuu dareemi karaa inay wax qaldan yihiin ama arrintan ahayn arrin sax ah. Qof aan diinta garanayn hataa wuu dareemi karaa. Diinta Islaamka ragga iyo dumarka xuquuq kala duwan ayay siisay. Dumarkan inay is asturaan oo mar walba hadalkooda iyo muuqaalkoodaba la arkin. Gacmaheeda ayaa bannaan, dharka caadiga ayay xiran tahay, codkeeda kor u qaadaysaa, waa la maqlayaa, markay forarsanayso waa loo jeedaa. Marka arrimahaasi oo dhan diinta baneynayso inay qoftan dadka hortooda ku tukato ama salaad ka bixiso, fadlan comment noogu soo qoro. Kolley qof wax ka og wuu jiraa ayaan aaminsanahay. Dadkana Soomaali inay yihiin kala ma garan karo. Waxay ugu badan tahay Hindi ama Bangladesh ama dadkaasi Asiaanka ayay u egyihiin. Si kastaba ahaato, kuma xirno hadda dadkay yihiin, laskuma haysto. Waxaa laisku haystaa keliya waxaan u jeednaa waxan waa salaad. Exactly, salaada saan u tukanin ayaa loo tukanaya, loo sujuudaya, loo rukuucaya. Waa salaadtaasi, la iskuma haysto. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa inuu qof dumara imaam ragu noqdo, codkeeda kor u qaado, Qur'aan akhriso, Allahu akbar tiraahdo, ayadoo gacmaheeda bannaan, ayadoo jirkeeda si fiican u asturneen? Qoftan camal ragga salaad ka bixinayso, diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Su-aashan keliya kuma socoto culimada, dhammaan dadka muslimiinta ah, qof walba oo ka jawaabi karo insha Allahu tacaala. Muran badan ayaa ka taagan, dad badan ayaa aaminsan in dumarku imaam noqon karaan. Dad annaga naga mida ayaa jiro oo aaminsan inay dumarku imaam noqon karaan, wax walba oo nimanku qabanayaan qaban karaan, madaxweyne noqon karaan, imaam noqon karaan, wax walba noqon karaan. Inkastoo caalamka wax ragga qabanayaan dumarkana qabtaan, Balse diinta ma qabtaa in dumarku imaam noqon karaan ama salaada ragga ka bixin karaan? Madaxweyne ayaa jiro, diintay rabaan ha haystaan. Xagga guriga hadday tahay, dumarka ayaa ugu sarreeyo, dumarka ayaa maamulka gacanta ku hayo intooda badan wadamadan galbeedka siba. Waxyaalo badan ayaa jiro. Dhinaca sport hadday tahay, ciyaar kasta ay nimanka ciyaaraan, dumarkana way ciyaaraan. Balse diinta ma dhici kartaa inay imaamka gees u riixaan oo dumarku qaataan booska imaamka, raggana ka daba tukadaan? Diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Ma bannaan tahay? Haddii ayba dhacdo oo ay dumarku imaam noqdaan, maxaa lagu wacayaa ninka imaamka ah? Waxaa la odhan jiray imaam, imaam ayaa la yidhaahdaa. Hadda qoftan oo kaleeto maxaa lagu wacayaa? Ninka ragga marka imaam la yidhaahdo, dumarka haddayba noqdaan oo booska imaamka qaataan, maxaa lagu wacayaa? Arrintaasi inaan ka wada hadallo oo aan runtii falaqeyno ayaan jeclaan lahaa, sababtoo ah muran badan ayaa ka taagan. Dad badan ayaa aaminsan maadaama dumarku madaxweyne noqon karaan, guriga maamulkiisa qaban karaan, ciyaaro kasta ciyaaraan, siyaasadda ku jiraan, imaamna way noqon karaan. Dad odhanayo ayaa jiro. Dood noocaas ayaa jirto. Insha Allahu tacaala, walaalaheena inta muuqaalkan soo gaaro, fadlan aragtidiina ka dhiibta. Tani aragti bes kuma xirno, waxay ku xiran tahay diinta Islaamka. Diinta Islaamka wax la bedeli kara ma ahan. Ilaahay markuu soo dejiyey Qur-aankiisa, wax walba oo dhammaystiran ayuu la soo dejiyey. Qur-aankaasi cid bedeli karto ma jirto. Intaan ognahay, qof culimo ah oo ka hadlay oo oranayo qof dumara ayaa imaam noqon karo weli ma arag. Xagga diinta waxa laga bedeli kara ma lahan, balse xagga aragtida dadweynaha ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala, qof walba aragtidiisa inuu ka dhiibto. Xagga diintana aan nooga jawaabtiin cid maaragtay aqoon u leh, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantii, walaalayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya arrintaasi ku saabsan qof dumar ah oo imaam ah ama ragga salaad ka bixinayso, iyadoo markaasi hortaagan, Qur-aankana kor u akrinayso, hortooda ku foorarsanayso. Subxaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الله أكبر. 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 الله أكبر.
غفر الله لك، عفى الله عنك، تجاوز الله عني وعنك، الله يسامحك.